Jimco wanaagsan meel kastoo joogta reer Somaliland. Dad badan ayaa ku biiraya xusbigii Kaah. Ninkii Maxamuud Xaashi ahaa waa shaqaysanaya. Taageero ballaadhan, xoog weliba iyo cod iyo dhaqaalaba way ku biirayaan. Dad badanoo magaclaa ku biiraya, sidii aan qoraalka ku soo qoray. Laakiin anigu Xasan ahaan kuma biirayo xusbigaasi Kaah. Anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyaan u codeeyey, sharci baan ku taaganahay, sharci baan wax ku doonayaa. Sharciga marka laysugu yimaado shirweyne, haddii laga guulaystana, ninka ku guulaystaan taageeraya, because anu taageeraan ahay. Ninka ku guulaystaan taageeraya. Anu xil kama rabo xusbiga, ninka ku guulaystaan taageeraya. Laakiin nimanka Kaah tegey waxaan idin leeyahay waa inaad taageertaan ood xafladooda tagtaan ood ka qayb gashaan. Nimankaasi way hanbay leeyihin oo xusbi bay xilal ka doonayaan. Taasi waa in la kala ogaado. Sidii ay Maxamed Abakorkii shalay toolo Kulmiye ka codeeyba Maxamed Kaahin markuu muranku yimid ay u soo garab istaageen iyagoo Waddani ah, idinkuna idinkoo Kulmiye ah u garab istaaga ama idinkoo reer ah garab istaagaba. Xaq baa laydinku leeyahay. Somaliland sida looga dhaqmo waa inaynu dhaqannaa inaguna. Sow Maxamed Abakor kolna Waddani ma joogaan, casarkiina Kulmiye ma difaacaan? Sidaasoo kale laydinka bahaydi kara. Inamadaasi tegaya ee xusbiga Kaah ku biiraya, xafladoodaasi waa inaan lagu kala hadhin. Min ilaa Qoyto ilaa Galbeed guntiisa waa in layskaga yimaado xafladdaa. Waa in nimankaa laga giijiyo oo la taageero. Haakaa sugayaashii annagana meel baanu iskala soo degi doonaa. Haakaa sugayaashu hadday naga guulaystaan oo sharciga nagaga guulaystaan, iyagaan ku dabafaylana, waa ballan. Haddaan annagu kaga guulaysanana, saanu ku heshiinay, annagay nagu dabafaylaya. Qodobkaasoo kaleer maaha. Laakiin nimankaa xusbigaa tegaya Kaah ee magaca leh ee dhallinyarta ah ee uu hogaaminaya Mubaarak Taani waa inaad taageertaan, xafladdiisa ka qayb gashaan. Maanta wuxuu idinka bahayay garab istaag, cod maaha, waa garab istaag buu idinka bahayay maanta. Wixii dambe u shaqaysanaya itaalkiisu meelu dhigaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, wasiiradii bixiyey raaligelintu naguma filna, madaxweyne naguma filna, layskuma aamini karo. Ninkaa yidhi suuqunba wax layga sheego si kalena u arkaya, cadaalad nooma hayn karo. Ka caafimaadka ee yidhi maxaa waan degdegay iyo hadalkaygaba qalad loo fahmay, olli waxa raaligelin oo ah inay iscasilaan. Adduunyada waa la iscasilaayay, laakiinse madaxweyne kuwan xilka inaad ka qaato, qaar iscasilaya maaha kuwanaya, waa qaar meesha ganacsi ka dhigtay ayaanu kaa rajaynaa ilaah idinkii. Arrinta Turkigu Muqdisho ka wadana ictiraafkeennu bay soo dedejinaysaa, iyada hore u soo dhigaysa ictiraafkeena. Ha u baqanina ciidamadaa uu keenay iyo waxaasoo dhan, Israa'iil bay dhiig kusii karanaysaa. Laakiin innaga shaqo ballaadhan baa laynooga baahan yahay oo arrimaha dibadda ku saabsan, oo waddamada inaynu baxno ku saabsan, oo inaynu galaangal fara badan samayno.